Raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan idinka mahadcelina bahda Arlaadi TV. Maanta halkan waxaan ku suubnay kulan aad iyo aad u fiican, aniga oo wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda saaxiibkay Biixi Cige iyo madax ka socotay hay-adda USAID ama Kati oo ah madaxa USAID Soomaaliya. Kulankan wuxuu ahaa Soomaaliya iyo USAID waxay kala seexanayaan dowladda Maraykanka hay-adda u qaabilsan lacag 68.5 milyan ah oo loogu tiragalay arrimihii dowladda Maraykanka markasta Soomaaliya ay qayb kaga ahayd inay ku support garayso kuna taageerto arrimaha horumarka Soomaaliya. Heshiiskan lacagta intaan la eg 68-da milyan aan maanta ku seexan waa kii saddexaad oo 2 sano gudahood dhacay. Sanadkii horena 78 milyan aan la seexanay. Kii ka horreeyey dabayaaqadii 2022-dan waxaan la seexanay 98 milyan. Marka waxaan markasta u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya markasta ay ku horumarinayso shacabkeeda. Dhaqaalahan waxaa lagu bixiyey arrimaha horumarka adeega, arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, degaanadii khaasatan laga xoreeyey Al-Shabaab, shacabkii Soomaaliyeed ee 15 sano, 16 sano ay dul taagnaayeen ama dul fadhiyeen Shabaabka in lagu hormariyo. Sababaha dhiirigelintan keenana waxay tahay, kow, xukuumadda Dan Qaran oo dhul aad iyo aad u ballaaran ka xureysay Al-Shabaab, dowladdiioo tagtay, waxbarashadiioo geysay, degaanadiioo maamulo laga sameeyey, Xaradheere, Ceeldheere, maxaan ku dhahaa, Maxaas, dhulkii mataqaana ilaa iyo Moqokori iyo intii u dhexaysay oo Teedaan, maxaan ku dhahaa, Tardo, kulli dhulkaasoo dhan inaan waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, horumarkoodii, ceelashoodii in la geeyo. Marka waa sanad kastaba dhaqaalihii dowladda Soomaaliya loogu talagalay inaan meel saxna ku bixinayno. So marka dowladda Maraykanka aadaan ugu mahad celinayna, hay-adda USAID na aadaan ugu mahad celinaynaa. Mar kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa shacabkeena Soomaaliyeed, maadaama dowlad kale canshuurtoodii dadkooda laga qaadana lagu taageerayo, shacabkeennana inay markasta diyaar u noqdaan bixinta canshuurta. Dowladdana markasta waxaa ka go'an in adeega iyo horumarka degaanada hoose, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada iyo dalka Soomaaliya o dhanna lawada gaarsiiyo. Aadaan idinka mahad celinaya bahda Arlaadi Mid TV mar kasta dee u adeegista iyo soo bandhigista waxyaabahan dalka Soomaaliya horumarka u ah. Aadaan idinka mahad celinayna, insha Allah.